Calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada channelka. Waa channelkii waan subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta la wadaagta. Waxaan rabaa kulamada dhacayo maalinta Sabdiga ayaan rabaa in aan kula wadaago, laakiin waxaan ka horumarin doonaa kulamada caawa jiro ayaan ka hadli doonaa. Waxaad ogaataa Italy caawa waxaa dheelayo Atalanta iyo waxaa wada dheelayo, saa wada ogna, AC Milan. AC Milan oo Atalanta gurigeeda lagu bale oo ku balansan ayaa Atalanta waxay kaalinta labaad ayay ku jirtaa, AC Milan waxay ku jirtaa kaalinta toddobaad ayay ku jirtaa. Kulamadaas ayaan rabaa in micnaha maanta waxaad ogaataa kulamada hadda ugu dambeeyey Atalanta iyo AC Milan ay dheelaan. AC Milan kulamada hadda ugu dambeeyey 2023 ayay ugu dambeysay AC Milan inay ka badaso. Waxaad ogaataa waa la qabta adiga 3-2 mar lagu tumay, mar 2-1, marka ugu dambeysana bareejo. Kulankan way ku balansan yihiin. Atalanta waxay rabtaa in hogaanka micnaha ay ku meel gaar ahaan caawa ay qabato ilaa iyo adiga ay ka dheeli doonto Napoli ay ka dheeli doonto, inkastoo Napoli 32 dhibcood ay leedahay, idna ay leedahay 31 ay leedahay, Inter ay ku xigta 28. Kulamadaas waa kulamada caawa dhiciro. Waxaad ogaataa Paris oo kale caawa ayay dheeleysaa. Paris iyadna caawa ayay dheeli doontaa, inkastoo adiga Paris hogaanka idaab iska haysto, cid kadaba hadli karta aaba jirin. 13 kun markala ciyaari 33 dhibcood ay leedahay. Kooxda kaalinta labaad ku jirta 26. Paris horta meesha idaab xoog ku haysato, cid kadaba hadli karta marka kooxda kaalinta labaad ku jirto 26 dhibcood bisayba leedahay. Aan kasii socdo, waxaan tegi doonaa kulamada berri dhacay oo duhurtii. Kulanka ugu soo horeeya oo yahay Everton iyo Liverpool, oo yahay kulamadan Everton iyo Liverpool, saan wada ognahay waa kulan derbi ah ina baan caadi ahayn. Liverpool waxaa ka maqnaa doono dhowr cayaartooy ayaa ka maqnaa doonta oo Liverpool dhaawac ku jiraan. Cayaartooydaas yay kaliyihiin Mac Allister oo shan jaal ay u buuxsanta, kulankaas aan ciyaari doonin. Saan wada ognahay portieri Liverpool Alisson mu ciyaaray, Bradley ma ciyaaray, Jota ma ciyaaray, cunugii Itaaliya ay kasoo gateen oo Italyaanka ahay ma cayaarayo, Ibrahim Konate ma cayaarayo iyo Tsimikas ma cayaarayo. Waxaad ogaataa Liverpool intaas ayaa ka maqan. Waxaad ogaataa gurigan adiga maanta Liverpool ay ku dhiilo sanadkii hore iyadoo horyaalka u tartamaysa guryaha lagu dhibaateeyey ayay kamid tahay. Waxaad ogaataa guriga kulamada hadda ugu dambeeyey oo sanadkii hore, waxaad ogaataa Liverpool kulanka hadda ugu dambeeyey ay wada dheelin Premier League, gurigaas ay tagtay Liverpool waa loogu soo badiyey 2-0 ayaa loogu soo badiyey Liverpool. Waxaad ogaataa kulamada kulankan waa kulan derbi ah ina baan caadi ahayn. Kulamada Liverpool lagu dhibaateeyo macnaha derbi waaye labadooda, waa adiga waa labadoo isku ninka magaalada Liverpool tagay keliya ayaa arki karo. Everton iyo Liverpool garoonkeedu waa isu saaran yahay, waa khaylada Anfield haddaad joogto, khaylada aad khayliso Everton waa lagaa maqlaa. Waxaad ogaataa kulankaas kulan in baan caadi ahayn waa Liverpool oo usbuuca hadda dhammaahay oo adiga arbaca Newcastle iyo ida ayaa wada dhiilay. Saa wada ognahay Newcastle iyo ida ay wada dhiilaan muxumed Liverpool Newcastle ayaa soo hakisay. Waxaad ogaataa Liverpool bareejo 3-3 ay soo galeen. Arsenal iyo Man City iyo Chelsea way ay soo badiyeen, 28 dhibcood ay wada imaadeen. Liverpool 35-tii ay wada ay joogtaan maadaama bareejo ay soo heshay. Haddii ay badin laheed 37 ayay tegi laheed Liverpool. Kuwan micnaa farqiga min adiga 9 dhibcood ayaa udhexeeya, laakiin hadda farqiga udhexeeya waa 7 dhibcood keliya. Kulanka beri Liverpool haddii ay Liverpool wax guul aan ahayn ma mar haddii beri ay hakato farqiga todoba barajadii lagu qabto beri farqiga u dhexey doona waxay noqon doontaa shan dhibcood keliya ayay noqon doontaa. Mar walba bareejo ay gasho dhibco ayaa kaa jarmaya. Dhibcihii sagaalka ahaay laba ayaa laga jaray, toddoba ayaa hartay. Toddobada beri maxaa laga jari doonaa? Mise Liverpool way diidi doontaa hogaankeeda sidii ay u haysan doontaa? Toddobada dhibcood keliya aanoo dhexays mayd ay dhihi doontaa. Koley waan arki doonaa. Bayern way cayaar doon. Liverpool waxay soo geli doontaa 8:30 daqiiqa, 8:30-ka ay soo geli rabtaa oo duhurnimo. Waxaad ogaataa Bayern oo iyadana way cayaar rabtaa, horyaalkeeda ayay cayaar rabtaa. Saa wada ognahay Bayern horyaalka iidaab iska haysato, waxay ku haysata waxay tahay afar dhibcoodaa udhexeyso kooxda iyadoo kusoo xigtay ida Bayern, afar dhibcoodaa udhexeyso. Waxaad ogaataa Bayern kooxda lilis waa kooxda soonaha Serie B-da ku jirto. Kole wax walbaa dhici karo, inkastoo koobkii yaraa daraad laga soo reeb aan ognahay Xabi Alonso oo kusoo reebay. Aan ka tagno Manchester City iyo Crystal Palace waxay soo geli rabtaa 5ta galabnimo ay soo geli rabtaa Crystal Palace. Saa wada ognahay kulamada hadda ugu dambeeyey aan tagno. Waxaad ogaataa kulamada ugu dambeeyey oo labadooda ay kulmeen waxay ahayd Man City gurigeeda waxaa lagu soo galay 2-2. Garoonka caawa ay joogto waxaa lagu galay 2-4 ayaa lagu galay. Afar ayay City gool ayaa lagu bilaabay.
Way ay bareejeysay, way u saartay, way ugu dartay, waa lagu sii daray, afara loogu bedelay. Gool ayay 86 daqiiqa soo celisay, 4-2daas ayay ku dhammaatay. Kole kooxaha City dhibo oo micnaha cadaadiska saar ayay ka mid tahay. Okay, aan kasii socdo, waxaan tegi doonaa Barcelona. Idna waa cayaar rabtaa iyada iyo Real Bawmala, idna waa wada cayaar rabaan. Saa wada ognahay Real adig and Barcelona, maadaama Real ay hakatay farqi Real in hogaanka ay qabatay ay iska diiday. Waxaad ogaataa Real hadda maadaama 15 kun ay dheeshay, haddii ay soo badasataa hal dhibcood ayaa farqi looga hay doonaa caawa. Laakiin 5:15 waxaa soo geli rabta Barcelona iyo ayaa soo geli rabta away waaye. Kole kulamadii hore adiga kulanka hadda wiilkan oo soo laabtay, cunugii yaraa oo soo laabtay iyo mal way ay badasay. Adi sawada ognahay, adiga wadada guulaha ayay kusoo laabtay. Tobarood ayaan arkay dhahayo bishaas bilaha waaranay aheed uu yiri, bishii dhammaatay ayuu yiri, bil noo fiican ma aysan ahayn. Okay, aan kasii socon Juventus iyo waxaan wada ogaataa iyo Bologna. Waa game baan caadi ahayn. Juventusna iyadna ayaanta ay degan tahay kelmadda barejo. Juventus tan lagu sheegaya waxay tahay kelmadda barejo ayay degan tahay. Waxaad ogaataa kulamada hadda ugu dambeeyey ay wada dheeleen, labada kulan ugu dambeysay ilaa saddexda kulan aan soo qaadano. Waxaad ogaataa kuwan ay ka badis waxay ugu dambeysaa 2022da ay ugu dambeysay. 2023da 1-1 ay galeen. Mar labaadna waxay galeen 1-1 kale. Mar kale waxay galeen 3-3 ayay galeen. Waxaad ogaataa kulankan inka hore inkastoo barejo u ahay, haddana Juventus oo ay marowso sagaal miya ama sideed miya barejo ay marowsaa, asxaabal barejo idaa la dhaha. Okay, aan kasii socono Nottingham Forest iyo Manchester oo guriga Manchester 7:30 lagu cayaar rabo. Kulamadaasna waa kulama in baan caadi ahayn, waa kulamada adiga Nottingham Forest kulankii hadda isbuuci hadda dhamaahay City ayaa kusoo faatixaysatay. Manchester Unitedni Arsenal ayaa kusoo faatixaysatay. Laba oo iyagaba lasoo tumay ayaa isku bixi rabo. Kulankaas wuxuu noqon doona waan arki doonaa. Real caawa ayay dhili rabtaa, waxay dhili rabtaa 10kii habeennimo ayay dhili rabtaa Real. Gamekaas game in baan caadihin, away waay. Kulankii haddana waa laga soo bediyey. Kolle wuxuu noqon doona waan arki doonaa. Aan ka sii socdo, aan ka soo socdo Aston Villa iyo waxna way wada dheeli rabaan. Newcastle iyo shinidoo laga soo badiyey isbuucii hadda way ay wada dheeli rabaan. Kulamadaasna waa kulamada micnaha isbuucan dhacayo waay. Okay, kulamada oo isbuucan ee maalinta Talaadada la geeyey waa kulamadee, maadaama kulamadan dhan lasoo wada hormariyay. Kulanka Arsenal intoo jiraa is leedahay Arsenal iyo Fulham iyo adiga Tottenham iyo Chelsea 8da bisha ayaa la geeyey. Saa wada ogna maalinta Axadda waaye. Kulamadaasna waa kulamada micnaha derbi waay. Derbi marka lagu dhahayo, Fulham sanadka hore dadka Arsenal dhibaatay ayay ka mid tahay. Dadka Arsenal dhibaatay ayay ka mid tahay markaan ku dhahay waxay tahay afar dhibcood sanadka hore wax ka qaatay iyada Fulham iyo West Ham iyo Aston Villa ahaayeen. Aston Villa lix ay ka qaadato. Waa dadka dhibaateeyo koobka dadka u diid ayay ka mid tahay. Okay, Tottenham iyo waxan aan tagno. Horta intaan taga Arsenal si fiican, horta Arsenal aan ka dhamaano. Kulamada ugu dambeeyey aan tagno. Kulamada ugu dambeeyey Arsenal iyo waxay Fulham ay wada dhiileen ayaan tegi doonaa. Waxaad ogaataa Emirates ayaa la tegay, 2-2 ayaa lagu soo galay. Waa la yimid garoonkii caawa ay joogto, habeen dambe ay tegi doonto ayaan tegi doonaa. Waxaad ogaataa 2-0 ayaa, 2-1 ayaa loogu badiyey. Caawana gurigaasay ku balansan tahay, ma lagu sii dari doonaa? Micnaha way ka adag tahay. Haddana waxaa kaaga daran saddexda afar dheelis, saddexdaba Arsenal ay ka imaadeen. Smith Rowe iyo asxaab kale dhan meehay wada joogaan. Waa dadka Arteta oo soo raacday ay kamid yihiin. Kulamadaasna kulama dadka oo micnaha Arsenal oo dhibaatay kara oo masaxaki kara waa laleeyahay. Okay, aan kasii socdo Chelsea iyo Tottenham. Saa wada ognahay, Chelsea kulankan markii la ciyaaray Chelsea xoog ayay ku haystaan. Dadkan Chelsea inay ka badeen waxay ugu dambeysaa luleeyahay Tottenham 2023 bishii oo adiga bishii oo saddexaad may ahday ayay ka badeen. Waxaa looga badiyey 2-0 ayaa looga badiyey garoonka ay tegi doonto adiga oo habeen dambe ay tegi doonto. 2-0 ayaa looga soo badiyey. Mar labaaday u laabteen, 4-1 indhaha laga geliyey Tottenham. Stamford Bridge la geystay, 2-0 waay. Hadda habeen dambe gurigii Tottenham waay. Chelsea hogaankan iyo kaalmahan hore ee u tartamaysa Tottenham ma diidi doontaa? Tottenham oo laga badiyey isbuucan, xaliyaa laga badiyey xali, yani kugu daalin xali Tottenham xaliyaa laga badiyey. Tottenham sheegona xaliyaa la tumay. Saa wada ognahay, Tottenham xaliyaa la tumay.
Tottenham inkastoo xalay la tume, Chelsea ma uu dari doontaa mise Tottenham way diidi doontaa? Waxaad ogaataa Chelsea, Tottenham kulamada hadda ugu dambeeyey kooxaha adiga aan la filayn kulamo bareejo, bareejo, bareejo. Roma ay bareejo soo gashay, Fulham ay 1-1 ay galeen, Man City ayay ka badiyeen, Ipswich hawlka ka badisay, kooxdii oo Turkiya kasoo badisay. Waa adiga xaalkooda oo aluusa hal way. Kole kaasna waan arki doonaa waxay kulankaas ka dhaco, waan arki doonaa. Asxaabteeda qaaliya, inta hore la joogto waxaad leeyahay share garay, inta laga qano waxaad leeyahay walaal qaali soo dhawo, please and please pagekan noogu soo bir.